Kulan wacan oo wanaagsan idilahantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey gebi ahaanba naga soo gaadha Bariga Dhexe. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda Israel, waa Yuhuudi, ayaa shaacisay markii ugu horreysay tirada qumbuladaha ambaba bambooyinka waaweyn ee halkii xababa uu gaadhaya baa lagu tilmaamayaa 4000 oo tan ayaa la tilmaamayaa, sida ay sheegtay tirada ay ku garaacday tan iyo Sabtidii markuu dagaalka ka bilaabday Gaza iyo weliba deegaanada reer Israel ay xoogga ku haystaan. Boqorada Jordan iyo weliba kuwa Suuriya iyo weliba wadamada Carabta qaarkood ayaa kulmaya, taasi oo laga arisanaya xaaladihii ugu dambeysay ee dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Dhanka kale, dhaqdhaqaaq xoogan ayaa u dhexeeya ambaba ka socda reer Lubnaan oo kaashanaya xisbiga sida weyn dagaalyahanada waa nimanka lagu magacaabo Xisbullah oo asagu gudaha usoo galay deegaanada reer Israel, iyo weliba warbixinadii ugu dambeysay ee aan idhaahdee deegaanadaasi waxaad ku maqli doontaan. Tirada dhimashada ee ugu dambeysay ee labada dhinac ayaad sidoo kale ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Waxaan meesha ka maqnayn wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya oo laftigoodu laga soo sheegayo in dalka Eritrea ay qurub qurub u kala jarayso dalkii laisku odhan jiray Etoobiya oo haatanna isu diyaarinaya deegaano fara badan in ay kala googo-aan. Laftigeeda waxaa inoo haya Doctor Shado oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, balse waxaynu daawadayaal ku horeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya Bariga Dhexe iyo weliba dagaalada ka holcahaya ee u dhexeeya dagaalyahanada reer Falastiin iyo weliba Yahuudda iyo saaxiibka Bidhaan. Bidhaan, soo dhawow.
Aada u saaxiib.
Dee kolley dagaaladii way sii cuslaadeenba. Warbaahinta Aljaziira iyo dhan walbaba waxay qoraysaa inuu dagaaladii sii cuslaaday. Bal horta warbixinta aad hayso noogu bilow, tirada dhimashada, meelaha la kala marayo, bal arrintaasi kusoo dhawow.
Horta waa tirada dhimashada tan iyo Sabtidii markii ay bilaabatay weerarka ay qaadeen Islaamiyiinta Xamaas. Inta badan dhimashadu waxaa hogaaminaysay Israel, balse hadda dhimashadii mataqana waa isdaba martay maadaama ay duqeymaha ay aad ay u badiyeen reer Israel. Dhimashada inta ka shahiiday reer Falastiin waa 1417 qofa ka shahiiday, halka Israelna ay ka dhimatay 1300, inkastoo hadda isku dhowin tirada.
Waa garta. Waa garta.
Dhanka dhaawaca markii loo imaado, reer Falastiin waxa ay mareysaa 6200, halka Israel iyadana ay mareyso 3200 ay mareyso. Marka waxaan kala qadqaadaynaa marka reer Falastiin inta ay kala yihiin. Waxaa la sheegay 447 inay yihiin caruur ay dhimatay, Ilaah u naxariisto. 248 iyagana waa dumar. Intii kalena mataqaana waa rag caadiya oo weliba ragga dadka waaweyn mataqana ay u badan yihiin. Inta kalena kulli dagaalka ku jiraan.
Waa garta.
Marka dhimashadu intaas bay hadda mataqana ayay mareysaa. Ilaa iyo haddana labada dhinac mataqaana weerarkii waa uu socdaa. Gantaalada inta badan mataqana aad baa isku weydaarsanaya. Maanta Xamaas waxay sheegeen inay galeen magaalada Casqalaan oo ay mataqana ay ka wadeen howlgallo badan oo maalmihii u dambe ay garaacayeen. Sidoo kale militariga Xamaas oo hadda militariga Israel dhawaan hadlay waxa ay sheegeen tan iyo Sabtidii gantaalada ay garaaceen ama qumbaladaha ay ku tuureen Falastiin, gaar ahaan Gaza, inay gaaraysay ilaa 6000 oo qumbaladood inay gaaraysay bay sheegeen.
Waa tiro aada u fara badan.
Tiro aada u fara badan ayay ku garaaceen. Sidoo kale waxaa mataqaanay hadda gebi ahaanba meesha ka baxay baaba-aya cuntadii, biyihii, layrkii, waxyaabihii asaasiyaadka, dawadii, dhammaan waa goobsi, lamana helay ilaa hadda cid mataqaana ka caawinayso. Maraykanka maanta waxaa kulmay muxuu xogeeye arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken iyo waxaa kulmay ra'iisul wasaaraha dalka maamulka Israel Benjamin Netanyahu. Waxyaaba badan bay ka wada hadleen. Ninkan la yidhaahdo Blinken aad buu hanjabay maanta oo uu yidhi waan u aari doonaa dadkii mataqaanaa laga dilay Israel, isagoo weli dadkan dhintay masaakiinta uu leynayo aysan arkin. Marka uu hanjabayey, hanjabaadiisna mataqana waxay u badneed in uu ka raaligelinaya Israel dhibka soo gaaray, mar dambe loo noqon doonin, tillaabada ay qaadayaanna inay noqon doonto mid mataqaanaa aysan mar dambe lagu soo xadgudbi doonin. Waxyaaba noocaase yuu ku cataabayay. Marka nimankan reer Falastiinna go-aan bay mataqaana ay gaareen oo ah ama in la ictiraafo Inay guuleystaan ama inay dhamaadaan, wax kale oo ka dhexeeyo ma jirto. 2.5 malyan baa mataqaanaa Gaza ayaa ku nool. Labada malyan iyo barkana dee dhibaata ku nool yihiin. Laba irid baa laga soo galaa, laba irid mataqana way xiran yihiin, meel kale laga baxana mataqaanaa ma lahan. Marka dhibaata halkaa mataqaanaa ayaa ka taagan. Lubnaan waxaa ka socdo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan nimankii Xisbullah. Nimankii hadda Israa'iil gantaale ku garaacday galabta meesha iyada ah, iyagana mataqaanaa jawaabteeda kolley waa laga sugayaa oo maysoo waxa may sameynin, laakiin ciidan lugta inay soo gelinayaan yay u badan tahay. Dhaqdhaqaaq aad u xoogan yaa dhanka bariga koonfurta dalka Lubnaan yaa mataqaanaa ka soconaya. Sidoo kale maanta waxay garaacday Israa'iil dalka Syria, iyadoo mataqaanaa garaacitaan yay u geysatay kadib markii ay ka dareentay qayb ka mid ah islaamiyiinta halkaa ku sugan, gaar ahaan nimankii la dhihi jiray ISIS, iyagana ay dheheen tilaabaan qaadayna, iyo iyadan garaacitaankaas iyo ugu jawaabtay. Dalka Tunisia waxaa ka bilowday mudaharaad aada u xoogan, kaasi oo lagu taageerayo reer Falastiin, lagu cambaareynayo dowladda iyaga ay leeyihiin oo ay leeyihiin: "Carabay, maxaad u aaminsan tihiin? Ma dadka masaakiinta ee walaaladiin ee Carbeed maad u gurmataan?" Halkaa iyadana mataqaanaa dadkaas waxay sameeyeen isku soo baxa maanta ay sameeyeen. Dhowaan waxaa kulmi doono ama ma hadda waxaa kulan u socdaa boqorka la yiraahdo Jordan ama dalka Urdun, Boqor Cabdalla Thani iyo Maxamuud Cabbaas oo madaxweynaha dalka Falastiin. Iyagana mataqaanaa kulan baa u socda xasaasi ah, laga arrinsanayo waxa laga sameynaya dadkan maatida ay dhammaanaya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Falastiin iyadoo dhibaatada ay ka taagan tahay, meel la yidhaha Ramallah dhibka ma jiraba.
Waa ko.
Way iska degan tahayba.
Haye.
Qudus baa iyadana deganay, laakiin galabta iyadana ku bilaabtay mataqaanaa duqeynta. Adi ama degan ama degnaanin, nimankan mataqaanaa Israa'iil qof kasta oo Carbeed way duqeynayaan.
Waa ko.
Ama Masar ha noqdo ama Falastiin ha noqdo.
Laakiin Ramallah waa meesha maamulka Cabaas Uu ka jira wey.
Cabaas uu ka jira. Uu ka jira wey.
Waa gartay.
Iyada meesha dhib mataqaana kama taagna. Niman mataqaanaa iska baakiga ah yaa iska joogo, wax dhiba meesha iyada kama jiro. Xataa mudaharaad ma samayn karaan, way iska aamusan yihiin. Laakiin meesha la baabi'inayo waa nimankan Gaza oo mataqaana dhibaatada ay ka taagan tahay. Marka nimanka Carbeed ilaa hadda mataqana wax tilaabo ay qaadeen ma lahan, iyadoo weliba hadda matalan xogaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken uu ku wajahan yahay inuu tago dalka Sacuudiga iyo Qatar iyo Lubnaan iyo wuxuu maxaa ka rabaa wadankan ii sheeg muxuu ahaa haddaan ka hadlaynay Urdun iyo wadamo badan oo Carbeed iyo mataqaana yuu mari doonaa, isagoo kala hadli doono arrintan iyada ah iyo qadiyadda ku saabsan in la taageero Israa'iil.
Ma in la taageero buu u ololeynayaa?
Haddii wax kale ma olole isaga sooma.
Haye.
Intuu olole intaas weeyaba.
Waa gartay. Qoladan marka shulugyada weyn ee Carbeed iyagu maxay damacsan yihiin xukaamta?
Xukaamtu dee horaa mataqaana ayaa xiniyaha looga siibay, wax ay qaban karaan ma lahan.
Ko.
Xataa cambaareyntii u horreysay mataqaana ayaa laga laayahay inay cambaareeyaan, iska badaa inay wax ku taraan.
Waa gartay.
Wadamadii lalahaa iyagana way soo geliyaan oo waxayn doonaan sida Turkiga iyo Iran, iyagana waxooda cambaareen bas ku ekaatay, way iska aamuseen.
Iyo
Wax jabhadaha mataqaana dhaamo ma lahan. Sida hadda Xisbullah weyn bay isku yardayeen u horreysay, laakiin hadda way iska daayeen. Waxaa la tilaabay qaadi doonaan nimanka Xuutiyiintii way soo hanjabayaan, meel soo maraan ma laha. Nimanka Afghanistan waxay leeyihiin: "Annaga Carab wey noo baneeya waddada, annaga marayne, meelaan marna siya marin."
Ma Afghanistan baa dhih?
Ha, annagaa gelaynay, laakiin iyagana marin ee maraan ma haysto. Carabta mataqaana iyo xaggaasi yaa xigtooda way fog yihiin, Aasiyada fog bay iyaga mataqaana degan yihiin.
Hay, warjidka noo baneeyay leeyihin.
Ha.
Anaa nimanka wax ka qabanayna.
Annagaa naqaanay, noo baneeya. Laakiin marka meel ay ka imaadaan yaama jirinba, aad bay uga fog yihiin.
Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, Badhaan buu ahaa kaasi oo inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Bariga Dhexe u dhexeeya dagaalyahanada reer Falastiin iyo weliba Yahuudda dhibka ku haysa dadka shacabka ee reer Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey ee dhanka iyo Etoobiya haddaynu u dhaqaaqano, xaaladda Etoobiya waa ay qasan tahay. Dalka Eritrea ayaana u alaaba urursatay sidii ay u kala diri lahayd, aan idhaahdee, dalkaasi Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa ama aan hadda ka hor aan sheegnay in dalka Eritrea ugu yaraan 200,000 oo ciidamo si gaara u tababaran inay dhankaasi waqooyiga ay kasoo geliyeen si ay u kala furfuraan ciidamada makalakayaaga ee dalka Etoobiya. Sidoo kale arrintan ayaa xiisada kusii shubaysa kadib markii ra-iisul wasaaraha iyo weliba guddiga ugu sarreeya ee dalka Etoobiya ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba qabsan doonaan dekadaha Musawac iyo Casab ee ku yaala dalka Eritrea oo iyagu isla haysiinayaan. Haddaba arrimahaas iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan dalka Etoobiya ayaan ka wareysan doonaa saaxiibkay inta badan ninka ka faallooda waa Shide. Shida, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiib Faragodow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dalka Etoobiya horta dagaalo xoogan baa ka socda gobolka Axmaarada, ood moodid dagaalkii kala baxa oo dowladda iyo udhexeeya xoogaga Faana ee dagaalka dowladda muddadanba kula jiray ay hadda mar kale isku bilaabeen. Jabhado aan haybtooda la garanayn iyo maleeshiyaad aada u tiro badan ayaa weerar culus waxay ku qaadeen xero military oo ku taala duleedka magaalada Baxardaar.
Caasimadda deegaanka Axmaarada. Halkaa khasaare ba'an baa ka dhashay, meyd badan baa wadooyinka dhan waran baa layidhi, sida xogaha halkaas ka imanaya. Jamhadahan haybtooda lama garanay, laakiin waxaa leeyahay waa jamhad fikrad ahaan ama ka garab dagaalanta xogaga Fano oo ahaa waadhow jamhadda deegaanadaas laga dhawaaqay. Xero military oo meeshaas ayay weerar ku qaadeen gaadmaha, burbur ba'an bayna u geysteen, saraakiil aad u tiro badanna halkaasi way ku laayeen, ayadoo markii dambe laisla galay buuraha loo yaqaano Abulo oo ahaa buuro waaweyn oo halkaasi ku yaala laisla galay. Welina xabaddu halkaasi si xawle uga soconaysa, waana waxayna qayb ka tahay baa layidhi dagaaladan faraha laga gubtay ee maaragtay aan cadad aan ka lahayn sida maalinlaha u dhacaya ka soconaya gobolka Axmaarada. Sidoo kale gobolka Wollo ayadana waxaa ka soconaya, koonfurta Wollo dagaalo culus ayaa ka soconaya oo udhexeeya militariga iyo xogaga Fano. Dagaalkuna marba marka ka dambeysa deegaano horle ayuu ku sifidayaa, xogaguna guulo waaweyn ayay kala sheeganayaan. Iyadana magaalo loo yaqaano Milaja oo ahaa oo Dhambara iyo deegaanadan Barweyna la dhaho, deegaano aad u ballaadhana, ayadana gobolkaasna dagaalo culus baa iyagana ka socdo. Xogaga Faana ay dagaalo rogaal celisa soo qaadeen. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay Faana waxay qaaday baa layidhi ugu yaraan dhowr iyo toban weerar ay ku wada adkeysay fadhiisimo waaweyn iyo magaalooyin ay militarigu ay awood ku lahaayeen ama waayadii ugu dambeeyeyba uu militarigu si weyn uga dhadhaaqayay ayay Faana weerar ku qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Dagaaladana khasaaray dhimasho aada u tiro badan baa yaa ka dhashay. Xeryaha weerarka lagu qaadayna waa xeryaha ay ka howlgalaan ciidamada madaxtooyada ee dhowaan gobolka Axmaara loo soo daabulay, xeryaha ay ka howlgalaan waayo. Ciidamadan khasaaraha baan soo gaadhay ay Faanadu ay meydkooda iyo meel kasta ay daadisay waa ciidankii madaxtooyada ee ciidankii Abiy Axmed uu samaystay uu gaarkaa ciidankii waayo. Halkaa horta dagaalo culus ayaa ka soconaya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ka hadlay iyadana dagaalada kala socda Falastiin iyo Israa'iil buu ka hadlay. Marka isagu Falastiin wuxuu yidhi waa nimanka Falastiin anugu intaan ka ogahay buu yidhi waa niman dimuqraadi ah, waa niman raadinaya xuquuqdooda raadinaya buu yidhi. Mar kastana reer galbeedku waxay jecel yihiin buu dulamka iyo gumaysiga iyo dad ay xuquuqdooda duudsiiyaan. Marka anu marnana ma taageeraya buu yidhi waxa ay reer galbeedku wadaan. Arrintan si weyn baan uga soo horjeeda, waxaana fikrad ahaan aaminsanahay buu yidhi Falastiin in dowlad loo dhiso lagana soo horjeedsado waxa ay wadaan buu yidhi. Maraykan wuxuu dabada ka wato dhan in gees laska mariyo ayaan taageersanahay buu yidhi.
Marka Abiye waa wiil hoog buu noqday, soo lama dhihi karo ninkan waxa weeyaan wuu cadaysay fikirkiisa?
Ha, Abiy de Maraykan kusoo horjeedaaba isaga ilaa xukunka waqtigu qabtay isaga Maraykan iskuma fiicno, way isku dhacsan yihiin. Maraykan TPLF ay la sabteen, waa kii ka guuleystay ee maaragtay ka diiday. Waad ogeed, haddana waa kii BRICS ka raacay dalalka Ruushka, waa kii la saftay Ruush iyo India raacay ayaa yidhi anu dalalkaasaan raacay, heshiiska la soo galay ee haddana iyagana ay u fidiyeen gobasha Etoobiya, dheheen Etoobiya waan kugu daray xulufaysiga. Haddana waa ninkii u ololeynayay in doolarka laga guuro, lacagta doolarka lacag ka fiican la samaysto oo doolarka Maraykanka la diiday si asagoo Maraykan lagu xumaynayo. Marka wax kasta oo Maraykan ay wadaan Abiy ma raba asagu. Marka hadda wuxuu yidhi su-aal marka laga weydiiyey xaflad Addis Ababa ka dhacday yaa wuxuu yidhi anu Falastiiniintaas anu mar walba waxaan taageersanay dadka la dulminaya buu yidhi. Falastiin waxaan arkaa niman dulmiyey, niman lagu soo duulay, niman Maraykan uu dad ku dul abuuray, mar kastana nimankaas aan u garab taaganaya buu yidhi. Dowladaha taageera Falastiin ama dowladaha maaragtay wuxuu yidhi ka agdhow waxaan ku talin lahaa inay difaacaan siduu Maraykanku Israa'iil u difaacayo, inay difaacaan ayaan kula talin lahaa buu yidhi. Oo Maraykan hadduu xabad ridaa iyaguna xabadda ridaan dowladaha islaamka buu yidhi. Wuxuu yidhi dalka Etoobiya markii Etoobiya kusoo qaatay tusaale ahaan, Etoobiya intay jirtay bay dadka difaacay muslimiin bay ahayn buu yidhi. Etoobiya wuxuu yidhi muslimkaasay ku dhisan tahay, haddii Etoobiya muslimiin ha noqoto oo laisku baabi'i lahaa buu yidhi. Dadka wuxuu yidhi anaga muqadaska noo ee tiir dhexaadka noo waa muslimiinta buu yidhi. Dadka aan wax ka qaadanaya fikradaha waa muslimiinta buu yidhi. Etoobiya may muslimiintu ay dhib u geystaan buu yidhi. Etoobiya muslim bay ku dhisan, muslim wax ma dumiyey buu yidhi, waxaa wax dumiyey buu yidhi Maraykanka oo maalin doonaya danahooda inay wax ka dhexsaan. Laakiin muslim baa hadda loogu soo islaam maxaa la leeyahay buu yidhi Israa'iil muslim baa kusoo duulay, muslim kuma soo duulin, wuxuu yidhi idinkaa kusoo duulay buu yidhi. Kuwa kusoo duulay waa Maraykanka, fi Israa'iil kusoo duulay. Muslimku muslim wax ma duulay, muslim wax ma dhisaa buu yidhi. Marka Abina arrintaasi halkaas ayuu uga baxay. Sidoo kale aqoonyahanka dalka Etoobiya Abiy waxay usoo jeediyeen in badaha uu sheegayo inuu qabsanayo inuu caddeeyo, wadahadalla laga galo, dadkana loo soo bandhigo, dadka Itoobiyaanka inay araahooda la dhegeysto oo keligii tallaabo iska qaadin, oo hadduu keligii tallaabo iska qaada laga yaabo wuxuuna filayn inuu kala kulmo hadhow shacabka Etoobiya aan garab ku siin.
inuu caddeeyo,
Waa in shacabka Etoobiya afti laga qaada buu yidhi. Inay bad la aadayo, badda wax walba laga filan karaa buu yidhi. Heshiisna waa lagu tegi karaa bay dheheen. Heshiis la-aan oo sida aad rabto dagaalkan way ku tegi kartaa oo awood inaad ku qabtaa isku tegi kartaa, laakiin waxay dhaheen waa in dadka Etoobiya laga qayb geliyo. Dadka horta bad ma rabaan, baddan haba rabaana baddan ma yihiin badtooda ay aaminsan yihiin ay ku dagaalami doonaan mustaqbalka dambe. Bal dadka Etoobiya waa in weydiiya bad waxay ka aaminsan yihiin. Badba dadkan weligood maynu maqale bad umaa badda cas, badda cas maa lagaa siiyey yidhi. Dadkan 40-ka sano ugu dambeysay.
Badba mayn arag buu wixii ka horreeyay Mingista kasii horreeyay, dadkii horan way dhamaan jiilka hore. Ee dadkan waa in loo soo bandhiga bad waxay tahay. Dadka Etoobiya waa qoomi baa la yidhi, waa qoomiyada aad isu noco, aad isu kala fogaaday. Maanta haddaad bad aado, cid ku difaacaysa malaali ilaa dadka fikradda la fahansiiyo. Horta Itoobiyaanka waa in la fahansiiyo ka Soomaaliga Mooyaale jooga iyo ka jooga maaragtay xuduudda ugu dambeeya ee Tigray jooga iyo ka Suudaan jooga, waa in dhammaantood la ogeysiiyo bad waxay tahay. Bad baan u soconaa Iyo nacfigeeda iyo baddu yay xaggee taariikhda hore maxay Ku qarweyso.
Iyo nacfigeeda. Bal baddan caseed ku qarweyso. Haya.
Waa in dadka Etoobiya soo bandhigtay baa la yidhi. Taana ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waan annaga xogni soo siin, annaga jawaab dambe soo siin doona.
Markaasi ma wuxuu ka baqayaa haddii uu dee ku dhawaaqo dhaho Eritrea oo kale ama Jabuuti oo kale, wadamada badda cas leh, in magaras halkaasi durba ay foolkaana kaga qaraxdo miyuu ka cabsoonaya?
Foolkaana inay dagaal inta lagu xoogan kaga hor yimaado, shacabka Itoobiyana ay dhahaan ba ay dhabarka jeediyaan, hadhow ay dhahaan ba bad anu meel aan lahayn kuma dhibanayno, oo dad askartu xataa ay diidaba dhahaan dhul aan lahayn kuma dhibanayno. Ee marka dadka Etoobiya waa in la abaabulo oo badda la fahansiiyo bad waxay tahay, kadib baa waxaan la aadi karaa hadday faa'iido inoo tahay. Hadday dhib inoo tahayna ayna waxba ayna wiilasheena dhimasho ayna u raadsan bay ka wadaan. Kolley waa Eritrea maan u malayn hadday meel kale tahay. Etoobiyaanku mayna ka hadleen. Eritrea ma ogtihiin inaan wax laga dheefin, bahal kulul ku horkeeni doonaan, taan bay aaminsan waa Eritrea un. Sidoo kale aqoon-yahanka dalka Etoobiya waxay soo jeediyeen baa in ciidamadii liyuboolsiyada ra-iisul wasaaruhu soo celiyo. Dalkan Etoobiya nabad buu ahaan jiray waqtigii ay liyuboolsiyadu jireen. Etoobiya colaad oogama reenin baa la yidhi markaad barnaamijkaaga liyubolis kala dirka aad bilowday. Tusaale waxay soo qaateen dagaalka Tigray muxuu ka qarxay baa la yidhi. Dagaalka Tigray wuxuu ka qarxay inuu Abiy Axmed markuu saa u yimidba inuu bilaabay guddiyo ah Etoobiya ciladeedu waxay tahay liyuboolisyada, ciidamada qabiilada, inay ciidamo awood leeyihiin, dowladdiisuna ay markasta ay u taagan tahay inay kala dirto. Marka waxaa la yidhi dowladda Abiy Axmed, haddaad nabadda Etoobiya rabto, waa inaad liyuboolisyada soo celiso. Hadda gobolka Axmaarada tusaale lagu soo qaatay. Gobolka Axmaarada waxaa la yidhi dagaalka Faanaha maanta kula jirta kama dhaceen baa haddii liyubooliska ay jiri lahaayeen. Gobolka Axmaarada waxaa la yidhi ammaan buu ahaa, liyubooliskaasana gacanta ku hayay, amarada dowladda ayaana ka shaqaynayay, laakiin markii aad ku dhawaaqday waxaasaa ka dhashay baa la yidhi. Marka Abiy Axmed waxaa lagula taliyay inuu ciidamada liyuboolisyada uu dib u howlgeliyo, qolo walbana dhan uniformkiini dib u tosha, qolo walba ammaankaa sugta. Aqoonyahanka waxay dhahan haddii maanta liyubooliska laiskugu yeedho Axmaarada, iyadoo 80% waxaa la yidhi ay raaceen Faano, haddana sidaa ay tahay nin walba darajadaada qaado la dhaho, waxay u badan tahay dhahan inuu barnaamijka Faano uu fashilmo oo liyu booliskii ay noqdaan niman maaragtay ceebka saliina, nin walba xeradiisii iska xaadiriyo ayay u badan tahay layidhi. Inkastoo barnaamijka ay dadka barkood arkeen khayaano inay tahay oo Faano lagu jebinayo, oo Faanata inay liyu boolis kasoo laabtaan yimaadaan, kadibna markii gacanta lagu dhigana la dhaho ay waxaad falaysaan fala, taasina u badan tahay layidhi. Sidoo kale qodobkeena kale waxaa waaye dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la yidhi dowlad deegaanka Soomaalida waqti wuxuu marayaa baa la yidhi askariga booliska markuu xerada qorigiisa kala soo baxo, uu matalba kasoo qaad dhowr xabood baa lasoo siin baa qorigiisa soo qaaday magaalada Jigjigu soo aad baa la yidhi. Markuu soo laabto waxaa la yidhi shalaan sharaf baa loola istaagi, shalaan sharaf baa loo taagi. Shalaan sharaftaas waxay ka dhigan tahay la yidhi meeqa tuug baad maanta yaad xabad ku riday, meeqa tuug baad la dagaalatay, qorigaada nabad kula soo noqotay, soo qorigiisa wata markuu soo laabto.
Oo dee qoryaha markaa laga furanaya ba ka dhigan tahay.
Qoryahaba laga qaadanaya ciidanka. Marka magaalada Jigjiga waxaa la yidhi tuugaa ka dilaacday.
Ko.
Askarigu hadduu intuu magaalada aad qorigiisa la soo laabto, salaan sharaf baa loo taagi baa lagu leeyahay, darajaaba lagu siiyaaba. Inaad intaad Jigjiga aaday ood suuqa gashay adoo qorigaaga wata aad soo laabatay, darajaad ku qaadanaysaa.
Yaa ka furanaya marka?
Tuugaa furanaysa aan la garanayn oo Soomaaliya iyo Etoobiyaan bale oo hubaysan, soolado ku hubaysan.